Maqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo qadka telefoonka uga hanjabay Axmed Madoobe kadib dilkii magaalada Kismaayo lagu geystay ganacsada Siciid Adoon. Madaxweyne Farmaajo oo dalka Ruushka kula kulmay xubno ka tirsan sirdoonka Ruushka ee layidhaha KGB. Maraykanka oo militariga Soomaaliya ku amray inay qaadaan weeraro xiriira oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Ku dhowaad 100 sargaal oo ka mid a xoogga dalka oo lagu dhaariyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo cabsi soo food saartay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya oo warqad cabasho ah u keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tarsan oo bannaanka soo dhigay sir badan kana hadlay kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Kenya u fadhiya dowladda Maraykanka. Qaybo ka mid a magaalada Beledweyne oo maanta laga qaxay iyo Ruushka oo Turkiga ku taageeray howlgalka ka dhanka ah kooxda Kurdiyiinta. Kuwaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan Hage Media, subscribe saar si aa u heshid wararka iyo warbixinada xilli kasta aan soo gelino. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qadka telefoonka ay ku wada xiriireen madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxayna ka wada hadleen dilkii magaalada Kismaayo lagu geystay ganacsada Siciid Adoon oo caan ka ahaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in dadka kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa waxgalka ah ee kasoo jeeda Puntland, in lagu dilo magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay Siciid Deni in maamulka Puntland uu xilli kasta garab taagan yahay Jubbaland, islamarkaana dartiis uu u dakanoobay, taas beddelkeedana aysan aqbali doonin in dadka iyo salaadiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland lagu ugaarsado magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo hay-adaha ammaanka intaba laga doonayo inay soo baaraan dilka Siciid Adoon iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo lagu qaarijiyey magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu dilay bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo dhowr iyo toban nabadoon iyo sidoo kale dad magac ku leh bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Dadka la dilay intooda badan waxaa la sheegaa inay ahaayeen kuwo kasoo horjeeday siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in haddii aan lasoo cadayn qaabka loo dilay ganacsada Siciid Adoon in uu xiriirka u jiri doono iyo wada shaqaynta uu la leeyahay maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin maamulada xiriirka dhowle, islamarkaana inta badan wada shaqayn dhow ay dhex marto, inkastoo hadda uu soo kala dhexgalay khilaafkii ugu adkaa. Khilaafkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadii uu kusoo baxay lagu murmay, taas oo la tilmaamay in uu garab ka helay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Ruushka wuxuu kula kulmay, sida wararku ay sheegayaan, sirdoonka Ruushka ee la yidhaaho KGB. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan sirdoonka KGB ee dalka Ruushka iyo madaxweyne Farmaajo ay kulan yeesheen. Kulankan oo albaabadu ay xirnaayeen ayaa waxaa looga hadlay sidii dowladda Ruushka ay uga caawin lahayd Soomaaliya arrimaha sirdoonka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday saraakiisha sirdoonka Ruushka in ay tababarasiiyaan sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Ruushka ayaa lagu tiriyaa sirdoonka ugu casirsan wadamada Yurub, waxaana sidoo kale la sheegaa inay yihiin kuwo xirfadoodu aada u sarreyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka codsaday saraakiisha sirdoonka Ruushka inay tababaro ay siiyaan saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe waxaa la filayey in ay sameeyaan isbeddel muuqda, waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka go-an inuu kor u qaado tayada iyo sidoo kale waxqabadka sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa wax badan qabtay muddadii ay shaqaynayeen tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in qalabayn iyo tababar intaba looga baahan yahay in la siiyo sirdoonka Soomaaliya si ay u noqdaan sirdoon ka soo baxa shaqada loo egmaday. Dowladda Maraykanka ayaa militariga Soomaaliya waxay ku amartay inay qaadaan weeraro ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la sheegay marka warkaasi soo baxay in Al-Shabaab ay soo food saartay cabsi.
Militariga Maraykanka ee la yidhaaho Africom ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaateen militariga Soomaaliya saraakiishooda, waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan howlgallo xiriira oo lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay ee 2017, 2018 iyo 2019 waxay fuliyeen weeraradii ugu badnaa oo dhinaca cirka ah, kuwaas oo lagu wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa lagu beegsaday dhulka tuulooyinka ah iyo sidoo kale goobaha farkutiriska ah ee dalkana ay ka joogaan. Maraykanka saraakiishooda ee Africom ee ka howlgala qaaradda Afrika ayaa waxa ay tilmaameen in militariga Soomaaliya hadda ay yihiin kuwa la jaan qaadaya ciidamada saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaas oo ay tilmaameen in howlgallo qorshaysan keligooda ay fuliyeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in hadda loo baahan yahay in militariga Soomaaliya ay wadaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa saaran howlgal cadaadisa oo uga imaanaya ciidamada Midowga Afrika AMISOM, militariga Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya oo Maraykanku ku mid yahay. Geesta kalena, ku dhowaad 100 sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu dhaariyey xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya, waxaana sidoo kale saraakiishan ay ahaayeen kuwo tababar kusoo dhammaystay dalka dabadiisa iyo dalka gudihiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo khudbad u jeediyey saraakiishan ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay saraakiishan inay qaadaan weeraro ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale soo baxaya durba in cabsi ay soo food saartay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa aysan u barbardhigi karin cududa militari ee uga imaanaya militariga Soomaaliya. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxaa la geyn doonaa goobaha furimaha ah sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Gedo iyo qeybo ka mid a gobolada dalkeena Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiishan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ee lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda difaaca, ay yihiin kuwo ay ka go-an tahay inay wiiqaan awoodda kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya in dalka ay kala wareegaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana hadda loo diyaariyey saraakiisha iyo ciidamada intaba qaabkii ay dalka Soomaaliya ula wareegi lahaayeen ammaankiisa sanadka 2020, 2021. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorsho ciidamada qaranka Soomaaliya ay ugu wareejinayso guud ahaan ammaanka dalkeena Soomaaliya kadib markii dalka ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa muddo dhowr iyo toban sana ah waxay ka howlgalayeen Soomaaliya, iyadoo inta badan hadda fursado la siiyey saraakiisha da'yarta ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa biliiska Soomaaliya, kuwaas oo hadda wixii ka dambeeya la wareegi doona ammaanka guud ee dalkeena Soomaaliya. Danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya waddankeena Soomaaliya ayaa warqad cabasho ah wuxuu soo gaarsiiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Danjire Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, ayaa kulan waxauu la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Warqadda cabashada ayaa la sheegay inay ahayd kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee la yidhaha Heel Walaal ee ka howlgala gobolka Hiiraan lana yidhaaho Sector 5, ay cabasho ka keeneen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo la sheegay inay shaqaaqo dhowr jeer ay dhex martay ciidamada AMISOM ee Jabuuti ka socda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Danjirahan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jabuuti ee Soomaaliya jooga ay u joogaan in naftooda ay u iibiyaan ummadda Soomaaliyeed, balse aysan u joogin inay ka macaashaan Soomaaliya. Danjire Aadan Xasan Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ay wada shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti ee la yidhaaho Hiil Walaal. Ciidamada Hiil Walaal ayaa waxa ay saaxiib dhow la yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Hirshabeelle, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo saaxiib dhowla ah shacabka ku nool deegaanada Beledweyne iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya, ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ula kulmay safiirka Maraykanka ee Kenya. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa banaanka soo dhigay wararkaasi, wuxuuna sheegay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana aysan jirin kulan dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya dalka Kenya. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal oo laga galay badda Soomaaliya, taasna uu tilmaamay in wararka qaar ay taminayaan warbaahinta. Danjire Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay kiiska dacwada ee hadda taalla maxkamadda la yidhaha ICJ ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wuxuuna sheegay in Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka geli doonin qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa soo baxaya xilli wararka qaarka ay sheegayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ee Kenya inay ka wada hadleen in wadaxaajood laga galo arrimaha muranka badda. Qaybo ka mid a magaalada Beledweyne ayaa lasoo warinayaa in maanta laga qaxay kadib markii fatahaad uu sameeyey Webiga Shabeelle ee halkaasi mara. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in qaybo ka mid a magaaladaasi uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle ee halkaasi mara. Wararka ayaa intaas ku daraya in fatahaadda webiga uu sameeyey ay ahayd mid xawli ah, waxaana sidoo kale jiray in dad fara badan ay ka qaxeen magaalada Beledweyne. Qaxitaankan ayaa la sheegay in dadku ay ku tageen deegaanka la yidhaaho El Jaalle ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa saxaafadda u sheegay in dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ay u baahan yihiin gurmad deg dega iyo biyo dhaamin intaba. Sanad kasta xilli roobaadka marka la gaaro, webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sameeyaa fatahaad. Warkii oo aad kala socoteen channelka warbaahinta Hage Media ee khayaale waanaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.